Dagaal macna leh oo aakhirana wax kaaga goynaya haddaad doonayso. Kani waa bilaa micne eh, kani micna ma lehe eh. Dagaal wax kuu goynaya oo waxa ugu weyna la helaa waa janna ee janno kuu goynaya ayaan dee kuu haya haddaad dagaal doonayso. Filimaayo in tale lagu gubay oo inta beeshaa Dhulbahanta ay soo duushay ay halkaa tala ku gashay, filimaayo. Qola waa siyaasi, isagoo haddii colaadda kursigu ka galana colaadduu ridaya, haddii la yidhaahda nabadda kursiga ay ku jiraana calan cad buu qaadanaya, nabad buu raadinaya. Bismillah. Horta dagaaladan imika cusub waxaa ka sii horreeyey kuwii ka dhacayay gobolka Soole sanadkanba socday. Xaqiiqatana guud ahaanba colaadda Soomaalidu waa iska ayaan daro, dad islaama oo isku afo, isku dhaqan oo isku diinaho haddana isdilaya. Dagaalkan imika u dambeeyey, dagaalku markii hore weji siyaasigu ku bilowday, waynu ogeyn, markii dambena wuxuu ku fiday qabaa'ilkii. Marka beeshan imika ku shiraysa Burco, anigu xogagaal hoose shirka uma ihi runtii, oo doodihiisa iyo aada ulama socdo, laakiin guud ahaan shirar badan oo hore oo nabadeynana waan ka qayb galay. Waa aragnimo igu filan waan u leeyahay. Waxaan doonayay inaan baaq u jeediyo oo aan idhaahdo dee beel isu timi oo suldaankeedii iyo shiikheedii iyo caaqilkeedii iyo aqoonteedii ay meel isugu timi, waxaa laga filan karaa inay wax wanaagsan soo saaraan, sidii dee aynu ku naqaanay beelaha, khaasatan beeshana waaba kasii xag jirtaayoo dhowr shiroo hore oo ay galeen oo qaarkood aan goobjoog ahaa wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa markhaati u ah kii u dambeeyey ee mowqifkii siyaasiga ahaa ee murankii halkan siyaasiga ahaa ee doorashooyinka iyo go'aamadii ay ka soo saareen ee markii dambena dowladdii iyo mucaaradkii iyo lagu taageeray, sharaf iyo magac wanaagsan bay yay ku yeesheen. Maantana waxaan filayaa in sidii uun si la mid ah ay soo saaraan, laakiin kolleyba waxaa jirta marka shirarka la isugu yimaado ama xaaladahan colaaduhu ay jiraan, dadku isku aragti ma wada noqdo. Waxaa jira rag badan oo go'a lulayo oo doonaya in dee la dagaalamo oo hadalka ka bilaabayaan wax iska celino, oo labada dhinacba way ku jiraan. Marka kaasi hadduu aqlabiyadda yeesho oo dadka inta badani ay hadalkiisa qaataanna, waa marka guuldarrada iyo ayaan darradu dhacdo. Haddii kaa laga batana, waa marka wanaaggu iyo nabaddu ay timaado. Lama hayo cid dagaal iyo colaad ku baaqday oo taarikh wanaagsan ka qaaday, lama hayo. Taarikhdiisa wanaagsan had iyo jeer waxaa yeeshaa samataliska. Cabdiwaraaba aynu usoo qaadan karaa tusaale, Ilaahay ha u naxariiste. Marka baaqaygaasi wuxuu yahay beesha halkaa ku shiraysa in ay war wanaagsan oo lagu farxo aynu biri ka maqallo, oo nabada oo xasilooniya oo amniya oo ummadda walaaltinimadeeda isu soo dhaweynaysa. Waxay yidhaahdaan dhinacyada isdilaya, dhinac walba markaad dhegaysato, annagu difaac baanu nahaye, waana la ku soo duulay. Markaasaa kii kalena intii in leeg buu odhanaya tolo. Markaa cidda duulaysa ma rooxaan dhaxaa markaa joogta meeshu, cidda isleeyihin khiyaameeya waa ayo, ilay labadan qolo qolo iyo qolun baana duulaysa labada kolleyba. Waxaa kaloo yidhaahdaan markay isgubaabinayaan, nabadee waaba qaadan lahaynee ma la helayaa dii buu ku odhanaya, ma la helaya. Waxaa kaloo odhanayaa haddaynan maanta wax iska celin, wallahi taa aynu joogno ayaa laynoogu imanaya. Waxyaabaha isku gubaabiyaan weeye. Soo Burco ku shiri mayna? Haa, wallahi Burco laynoogu imanaya, adoo halkaada ka nacnacleeda. Waar kuuma iman maayo, tabcaan buu isba yahay oo isaga laftiisa u baahan nabade. Kaadleeda way imanaya, isba khaatiyaan buu taagan yahi, dhinac waliba khaatiyaan buu taagan yahi. Marka dowladahaan wadi karin colaadaha. Marka waxaan odhan lahaa dadkaa dariska ah ee dee wada yaalle ee anugu sanadkan horraantiisii baan tegey Buuhoodle, jaamacaddaa laygu casuumay, Garaad Jaamac Garaad Cali waan wada joognay, ardaydii iyo dhallinyaradii dhammaysay jaamacaddaanu la hadlaynayo, dee waddan laysu soconayo oo nabadaho ayuu ahaa.
Maantana ayaan dar haddee waa taa la gubayo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii xabaddu ka socoto. Marka waa nasiib daro, wax ay cidlaana waa la isku haystaa, ile dhul baaba khayraad iyo batrool iyo dad baaba wax isku laaye, waa ay cidla ah. Hadhowna waxaa la odhanaya marka la isu yimaado wuxuu dhintay waa ka kac, waxba laga soo qaadi maayo. Marka ayaan darradaasaan ka digayaa. Qolada shishana ee Soola waa fariinteeda ku socota iyagana garaadadooda iyo waxgaradkooda inay iyaguna nabaddaa ku baaqaan oo qaataan. Weliba halkan tuuladan laleeyahay waa la gubay, haa, qoladan soke ay aada u hadal hayso, filimaayo in tale lagu gubay oo inta beeshaa Dhulbahanta ay soo duushay ay halkaa tala ku gashay filimaayo. Had iyo jeer dhallinyaro iyo dadunbaa colaadda bilaaba. Marka qoladaashana waxaan leeyahay garawshiyabaha ka bixiye, waxay yidhahdeen raalli naga ahaada, annagu maanaaneyn oo garawsh si colaaddu isu taagto, si colaaddu isu taagto. Nabadda waxa gobonimo iyo sharaf qaata ninka wax walba ugu badheedha. Nabadda laguma ceeboobo, laguma ceeboobo akhri adduunyo toona. Taasaan iyagana usoo jeedin lahaa. Colaadda shishe ee Sool ee gobolkii Laascaanood markii hore ay dhacdayna 7 casho markay socotay baan ka hadlay. Laba qodob baan soo jeediyo, waxaan idhi Somalilandna duqaynta iyo dagaalka ha ka dayso Laascaanood, garaadaduna nabadda shuruudii ay ku xidhinee nabadda ha qaatee, dabeedna miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Waan ogaa oo waa rumaysnahay in khaladaad badan laga galay gobolka Sool beeshaa degta, mid siyaasiya, mid dhaqaale, mid dilkii badnaa ee maalin walba dhacaya ee aan meel la saarin, khaladaad badanoo saasa ayaa jiray. Marka maalintaa hore waxaan dee dhexdhexaad baan u hadlayay oo cidna maan eedaynayn. Waxay iga ahayd in dagaalkuna istaaga lana wada hadlo oo reer Soollo waxooda caddaystaan oo miiska ay ka caddaystaan ayay iga ahayd. Maantana ku talin maayo in weerar dambe lagu qaadiyo duulaan dambe, waayo maaha noloshu dagaaloo qura xalku maaha. Wadiiqooyin kale iyo waddooyin kaloo la maro ayaa noloshu leedahay oo dagaalka lagaga baaqan karo ayay leedahay. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu yidhi, ku sheegay oo ku yidhi: "Waquuluu linnaasi xusna", dadka qowl wanaagsan kula hadla. Haddii imika si wacan loo wada hadlo oo walaaltinimo leh, waxnaba meesha way ka baxaya. Marka laba qolaa had iyo jeer colaadan imika riixaya, colaadahan socda, laba qolaan isle waa u sabab. Qola waa siyaasi, isagoo hadday colaadda kursigu ka galana colaaduu ridaya, haddii la yidhaahda nabadda kursiga ay ku jiraana calan cad buu qaadanaya, nabad buu raadinaya. Qolo kalea jirto oo halkaa siyaasiga kursigu ka galay iyagana waxa la yidhahdo fuyus baa ka galay, waa baraha bulshada baha la yidhahdo fuyus bay iyana eryanayaan, iyagana kaasay ku naar mudanayaane in dad badan uu helo oo marba meeshiisa daawado oo dabeedna markaasuu been iyo runba soo dhigaya. Adarkaasaa qaar kule farantaan taagnahay oo kan halkanaa lagu gubayo, kan halkanaa lagu gubayo. Qaar badan baa ku dhintay iyagoo meesha ka nacnacle. Ismuu lahayn waad dhimanaysaa, wuxuu lahaa intaad Yurub iyo Maraykanka kuwa jooga u waranto oo dabeedna waad soo noqonaysaa. Qaar badan baa ku dhintay. Marka anigu horena gacan ku dhiigle uma ahayn, maantana af ku dhiigle iyo qalin ku dhiigle noqon maayo. Mar walba samaha iyo nabadgelyada ummadda iyo walaaltinimadeeda ayaan ka hadlaa, sugaanteeduna taasay ku saabsan tahay. Marka waxaa leeyahay ninkii dagaal u ciil qabow, dagaal macna leh oo aakhirana wax kaaga goynaya haddaad doonayso, kani waa bilaa micne eh, kani micna ma lehe eh, dagaal wax kuu goynaya oo waxa ugu weyna la helaa waa janna ee janno kuu goynaya ayaan dee kuu haya. Haddaad dagaal doonayso dee Falastiin baa tegeysa, Falastiin yaa tegaysaa dee ninkii dagaal doonayo, jannaa buu kuu goynayaa dee waad shahiidaysaa. Laakiin labadan beelood ee halkan kale yaacyaacaya iyo intan aydan iyo intan wax ku dhex jiraa ma jiro. Walaalkaayoo almaabta tihiin yaan ku janno tegayaa dee hadal maaha, hadal maaha. Marka hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay dad badan baa meelaha wax ka shubayo oo aan dagaalkana tegaynin oo haddana intaa guubaabo wada. Salaan Carrabey baa Ilaahay u naxariista isagoo laba beelood dhex gelaya wuxuu yidhi: "Carabkaan ku hadlaayo nin caleenti caddaatiyo calli reere la yaallo iscufaayo golaayo cararaaya hadhow iyo caamadaan garanayne kala cawdibilaysta oo waartalow colka jooja." Anna waxaan idhi beryihii nabaddii aanu wadnay guurtida shiraysaay samahayaan la garan waaye.
War wanaagga yaynaan garan waayin. Beeshaana waxaan leeyahay, taariikhdii hore laydinku yaqaanay ee quruxda badnayd ee sharafta lahayd ha iska xumaynina. Baaq wanaagsan oo nabadgeliyo oo ummadda waxtara ka soo saara, ka soo saara. Waxaan maqlayay qaar siyaasiyiinoo leh beeshaasi waxay ka sheegaysaa difaaca dalka, oo difaaca dalka ma keligood baa leh? Haddii la difaacayo ma keligood baa iyagu leh? Keligood iyagu ma laha. Marka dagaal iyaga keligood ku dhacaana wuu naafaynaya una waxba yeeli maayo, naafaynaya, waxba yeeli maayo. Marka waxaan leeyahay, war adeero, wixii siyaasada iyo difaac iyo dal iyo waxaa ka hadlaya halkeeda ha gaadhee, war dadkiina dariska ah ee biyaha wada cabaya ee wada yaalla heshiiya oo colaadda iska daaya, oo gabadh dambe oo asay qaada iyo ubad dambe oo agoomooba iyo reer dambe oo ooda loo rogay iyo aqal dambe madoobaada iyo baroor dambe iyo dumar ma qaadi kare eh. Ar waxaa inaga soo afjara oo baaq wanaagsan soo saara. Intaasaa fariinta aan diraya ay ku kooban tahay. Sharciyan iyo caqli labadaba waa ku farayaa qofku inuu istifaacadii lasoo weeraro, laakiin intanaad sheegtay in kaloo kasii khasaaro badana baa soo socota. Intanaad iminka adigu sheegtay waa laga kaban karaayo, tuulada gebigeedaba waa la qiimayn karaa wixii khasaare gaadhay oo waa la bixin karaa, ganacsadaasaa laga qaadi karaa. Laakiin marka dagaal dhace ee 80 nin ama 100 nin dhimato, madaar cariishkii la dumiyey iyo mutulii la dumiyey baa ayaa ka qiimo badnaanaya? Kama qiimo badnaanayo. Adduunye waa la helaa, laakiin dad lama helo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi hal qof oo muumina oo la dilaa adduunyada gebigeedaba ka qiimo culus. Qofka muumina, hal qofoo muumina dilaana wuxuu ka dhigan yahay, waa aayad qur'aan ah, suuratu Nisaan filaya inay ku jirtay iyo Maa'idaan maya ahayd Maa'ida. Qof muumina qofka dilaa qof ummaddii oo dhan laayay ayuu ka dhigan yahay. Qofka qof muumina nooleeyaana qof ummaddii oo dhan nooleeyey. Marka adeer, adduunyo waynu helaynaa. Cid duulimaadahoo kibir dee horta labada qoloba maanta ladnaan baa wadda, labadaba ladnaan baa wadda. Ilaahay nimcuu shubay, dunidu waa barwaaqo. Iminka haddii abaara jirto ismay haleeleen, haddii cudurradii halista ahaa jiraan ismay haleeleen, ladnaanta isu geysay. Marka sidaa aad leedahay haddii lasoo weeraro miyaanu isdifaacayn, ayaa ka kale anaa wuxuu leeyahay haddii laysoo weeraro waa isdifaacaya buu isna leeyahay. Waa isku luqad, luqaddaasa lagu wada hadlaya. Marka reason wax weyn oo garahoo cid la siiya dagaalka halkaa ka dhacaya oo la yidhahdo ciddaasaa ku gar leh, adeer, ma jirto. Waa kibir iyo ladnaan waxa isu geynaya. Markaynu runta u nimaadno, khasaaruhuna wuxuu ku dhacayaa un hadhow, cid kale ku dhici maayo. Nin waloo dhintayba gurigiisa iyo carruurtiisa iyo agoontiisa ku dhacaya, oo aan dee cid dambe odhanaynin ninkii hebel agoontiisa maxay joogtaa, lama odhanayo de. Marka nin waliba waxaan leeyahay iilkaaga iyo xabaashaada u turo reera.